Tartanka xiisaha iyo xamaasadda badan ee Togdheer Cup waxa uu galay meel xasaasiya, waxaanu hadda marayaa kulamadii saddexaad ee heerka guruubyada. Waxaa galabta kulankii hore garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco waxaa fooda isku daray kooxaha Saab TV iyo kooxda Somtel. Kulankaasi waxa uu ahaa mid xamaasad lahaa, waxaana labada kooxood ciyaartooyada garoonka ay u geliyeen waxay muujinayeen bandhig wanaag, waxaana bandhiga goolasha ku hormartay kooxda Somtel. Kooxda Saab TV waxay sameeyeen bandhig kubadeed oo weerar iyo isku xidhka khadka dhexe lahaa. Tababaraha kooxda Saab TV Mukhtaar waxa uu qaybtii dambe sameeyey isbeddel saameyn lahaa, waxaana daqiiqadii 60aad waxaa goolka u dhaliyey kooxda Saab TV ciyaartooyga lagu magacaabo Cabdirasaaq Bastori oo goolka u saxeexay barbardhaca ka dhigay kulankan. Kooxda Saab TV waxay sii wadatay weeraradii halista ahaa oo kubadda laga sameynayay khadka dhexe, waxaana daqiiqadii 80aad waxaa gool labaad u dhaliyey Saab TV wiilka isku darsaday orod iyo lugfudeedka ee uga ciyaara lambarka 9aad Cabdirasaaq Cumar Dhaga Cabdi. Cabdirasaaq Bastori ayaa goolka ku hogaamiyey guusha u dhaliyey kooxda Saab TV. Ciyaartuna waxay ku soo dhammaatay 2-1 ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee Saab TV, waxaana noqonaysaa kooxda keliya ee 9 dhibcood leh ee ka ciyaaraysa garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Waxaa intaasi kadib waxaa Saab TV la hadlay Cabdirasaaq Cumar Dhagacade, Cabdirasaaq Bastori, oo ahaa ciyaartooygii labada gool u dhaliyey kooxda Saab TV.
Aad iyo aad baan aan ugu faraxsannahay guusha aanu ka gaadhnay kooxda Somtel. Insha Allah guulo dambena waan gaadhaynaa, waxaanan ku hogaaminaynaa 9 dhibcood.
Tababaraha kooxda Saab TV Mukhtaar iyo guddoomiyaha kooxdaasi Xamse ayaa iyaguna tilmaamay guushan ay gaadheen waxay uga dhigan tahay.
Anigoo ku hadlaya afkii kooxda ahna tababarihii kooxda Saab TV, 3 kulan baanu ciyaarnay horyaalka 22-ka kooxood ee gobolka Sareeda 12-ka ku soo baxaya, 10na ay hadhayaan. Maanta kulankaygii saddexaad aanu ciyaarnay oo aanu guul gaadhnay. Insha Allah Ilaahay baa horta mahad iska leh. Saddexdii kulan aan ciyaarnay saddexdii baanu guulaysanay, sidaana waxaan ugu soo baxnay 12-ka kooxood ee gobolka Sareeda ka mid noqonaya. Guulna Ilaahay uu nagu gaarsiiyey saddexdeedii kulan baynaan ciyaarnay, Ilaahay baana mahaddaa iska leh.
Aniga oo ah guddoomiyihii kooxda Saab TV, maanta waxaanu gaadhnay guul wax ku oola. Waxaanu gruubkayga ku hogaaminay ciyaarta saddexaad oo xidhiidha, 9 dhibcood baanu ku hogaaminaynaa gruubkayga. Waxaanu diyaar u nahay maanta wixii ka dambeeya inaannu u tartanno koobkan halkan yaalla. Markii hore waxaa lagu kala baxayey kooxaha gobolka Togdheer ka mid noqonaya sareedooda. Maanta waxaanu gaarnay guushii saddexaad oo xidhiidha. Waxaanu diyaar u nahay maanta wixii ka dambeeya inaanu ka mid noqono kooxaha koobka qaadaya.
Gudoomiyaha guddida garsoorka Somaliland Khadar Jiilaal ayaa isna dhankiisa ka hadlay heerka ay marayaan tartamadani.
Tartanka ciyaaraha kooxaha heer koowaad ee gobolka Togdheer magaalada Burco oo si habsamiyo socda oo aanu joogno, waxaanu ka rajaynaynaa dhallinyarada iyo ciyaartooyda oo aad mooddo inay dhallinyaro haftabaxsan ciyaaraha jecel iyagii dadweynahoodii baa yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaynaa dadweynaha maalin walba soo buuxiya ee jecel dhallinyaradooda inay taageeraan. Labadii ciyaarood ee maanta dhacay, Somtel iyo Saab, oo iyagana u hambalyeynaya si fiicnayd wada ciyaareen, iyo kuwa kale soo socdaan rajaynaysa u ciyaaraan. Waxaa tartankan aanu ka filaynaa in si qurux badan oo niyad samiya uu noogu dhammaado. Waxaan mar walba u rajaynayaa dhammaan saxaafadda iyaguna ka qayb qaadanaya inay saasi u dhiirigeliyaan dhallinyaradooda.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Asia, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.